Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa cell transport ama sida unugyada ay u qaataan waxyaalaha u baahan yihiin, sida glucose ama oxygen ama amino acid, wax walba oo had marka raashina cuntid waxaa u baahan tahay gudaha unugyada inay u gudbaan. Glucose ayaa loo baahan yahay sida metabolic rateka u sameysmo. Oxygen ayaa loo baahan yahay si oo metabolismka oo cellka u sameysmo. Markii hilib ama ukun aa cuntid, proteinska dhan waxaa loo baahan yahay in la jajabiyo, kadibna cellska ay u qaataan as amino acid ayagoo ah. Marka waxyaalahaas badan oo cellska u baahan tahay, ay u baahan yihiin, habka ay u qaataan ayaan ku baranaynaa. Marka cellska sa arkeyno, waxaa ku yaala cell membrane. Cell membranekan wuxuu muhiim u yahay in wax walbo aysan gudaha iska gelin, for example bacteria oo kale ama waxyaalo oo shakligiisa aan la garanayn inay gudaha usoo galaan. That's why bini aadamka ama waxyaalaha nool ay aad iyo aad ay iskaga difaaci karaan waxyaalahii sunta ah iyo wax dhib u keenaya inaysan isticmaalin. Waa barrier ama xad kala ilaalinaya waxay loo baahan yahay oona la fahmaya in uu yahay waxaa u baahneed oo kaliya inuu soo geli karo, waxa kale a iska ilaalin kartid oo dhibaata kuu keeni karo. So marka waxyaalo badan oo jirka baniaadamka uu baahan yahay specific waxay leeyihiin carrier, waxyaalo proteins oo banaanka kasoo qaado oo gudaha geeyo, banaanku kasoo qaada, gudahu geeya. Kuwa qaarna waxay leeyihiin waxyaalo la yiraahdo ion channel, waxyaalaha oo qaar energy ay u baahan yihiin in gudaha lasoo geliyo, waxyaalaha qaar energy la-aan ayagoo u baahneen ay caadi usoo gudbaan. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa waxyaalahaas oo dhan. So marka haddii cell membraneka hadaan u fiirno, cell membraneka saa hore usoo sheegnay, plasma membraneka waxaa waaye lipid ama wax oo fat ah, dufan oo ilaalinaya waxyaalaha oo biyaha ama biyaha waxa ku milmi kara inaysan iska soo gudbin. Marka labada qeyb oo kala xiraysa waxay tahay waxa gudaha ku jira oo loo yaqaano intracellular ama waxa banaanka ku jira oo loo yaqaano extracellular. Marka wuxuu controlaa waxa gudaha usoo galayo iyo waxay banaanka ka baxayo. Signal inay imaato waaye oo gudaha wax usoo gelinayso, waxna banaanka u baxayo. So marka gudaha waxaa ka buuxo potassium, banaankana waxaa ka buuxo sodium. So waxaa u dhexeeya difference. Kor waxaa kaloo ka buuxo chloride iyo calcium, gudahan waxaa ka buuxo proteins oo ayagana negative ah. So marka sodiumta oo meeshan ku jirto aad sodiumta oo banaanka yaalo aad iyo aad ay u badan tahay, potassium oo gudaha ku jirana aad iyo aad ay u badan tahay. So marka waxaa arkaysaa in difference uu dhexeeyo banaanka iyo gudaha. Differenceigaasna marka waxaa keenayo barrierkana u dhexeeyo cell membraneka, kaasoo loogu talagalay in uu controlo ama integrity, macnaha in uu u ahaado barrier oo waxay gudaha ku jiro ilaalin karo, waxay banaanka ku jirano controli karo. Soo hore usoo sheegnay. Marka meeshan waxaa ka buuxo proteins gudaha oo cellka ah meeshan iyo potassium, meeshan waxaa ka buuxo sodium. So arki doonaa marka muhiimadda ay leedahay. Taas waxaa ka dhalanaya in charge difference, macnaha labada membrane in difference electrical uu ka dhaco. Saa arkaysid waa sida bateriya oo kale, meeshan oo ah qeybta negative-ka ah iyo meeshan oo ah qeybta positive-ka ah. Marka potential differencega oo uu sameeyey cell membraneka wuxuu keenayaa in waxay banaanka jiro oo positive ah, sida sodium oo kale ama calcium, in ay rabto inay gudaha soo aadaan. Waxay gudaha ku jiro oo kale oo negative-ka ahna waxaa soo jiidanaya marka waxaas positive-ka ah. Waxay negative wuxuu rabaa banaanka, waxay positive-ka wuxuu rabaa gudaha. Taas waxay keenaysaa marka charge separation wax la dhahayo iyo concentration difference. Concentration differencega wuxuu yahay waxyaalaha haddii sodium oo kaleet, waxaan soo sheegnay qaar badan oo sodium banaanka inay yaaliin iyo potassium badan inay gudaha yaaliin. Electrical differencega ama electrical potential differencega waxa kale oo zaa-idkana wuxuu yahay concentration difference. Haddii sodium badan banaanka ay taalo, waxay rabtaa inay gudaha soo gasho. Potassium badanne hadday inta taalo, waxay rabtaa banaanka inay baxdo. Laakiin saa hore usoo sheegnay, ma layska bixi karo. Waxaa ku yaalo cell membrane oo wax electrical charge ah uusan dhexmari karin, sababtoo ah waa fats ama lipids oo ilaalinayo waxay charge leh In aysan isku gudbin ama waxay oo sizekiis aada u weyn yahay. So marka waxaa su-aasha ah, saa ognahay cell membraneka markii oo neuron oo kale marka hore inuu la xiriira muscle, waxaa qasab ah in charge uu gudaha galo ama waxay molecule weyn ah oo glucose ama amino acid ah in gudaha ay gasho inay muhiim tahay. Marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, marka see waxay weynaa ama chargeka lahaa gudaha ay u galayaan, waxay banaanka ku jira gudaha u galaa, waxay gudaha ku jirana banaanka suu u aadaa? Taas waxaa noo suurta gelinaysa waxaan loo yaqaano ion channel. Ion channelka waxaa waaye cylinder ama tube dheer oo ku dhex yaala cell membrane. Proteinkaas marka wuxuu awood u siinayaa in ionska oo sodium ama potassium, macnaha selective waay, wax walba ma iska soo geli karo. Ionka shakliyu leeyahay, waxaas shakligaas oo specific ah leh ayaa ka gudbi kara. Markii oo signal uu yimaado oo neurotransmitter oo kale markuu meeshaan imaado, waa furmaa, saan oo kale u furmaa, waxay banaanka sodium yaalay guduhu soo aadaa, taasoo keenaysa in difference uu ka dhaco, macnaa activation uu ku sameysmo cellkii oo change badan uu ka dhaco. Qaybtan marka ion channelka qaybta koowaad waaye. Tan labaad waxaa waaye in carrier protein oo shakligiisa u isbedelayo. Markii banaanka u yeelana shakli u yeelanaa, wuxuu gudaha usoo qaadaa, markii gudaha uu keenana shakli kale isku bedelaa. Glucose oo kale markii banaanka ay taalo waxay leedahay carrier glucose transporters oo loo yaqaano glucose transporter 1, 2, 3, 4, noocyo badan oo kala duwan ay leedahay. Marka saan usoo sheegnay, cell membraneka wuxuu kala ilaaliyaa banaanka iyo gudaha. Waxay banaanka yaalay banaanku joogaa, waxay gudaha ku jiran guduhu joogaa, ilaa signal uu banaanka ka imaado oo cellka u sheegaya in loo baahan yahay in la furo channelkaas oo waxyaalo oo charge electrical leh oo sida sodium oo positive leh ama potassium oo positive leh oo gudaha ku jirto inay rabaan banaanka inay aadaan, ama chloride oo negative oo banaanka taalo inay rabto inay gudaha soo aado. So marka carrier proteinkan iyo ion channelskan ayaa waxay noo suurtageliyaan in waxay charge leh ama waxay shakligiisa u weyn yahay in oo gudaha ay soo geliyaan. Biyaha oo kale hadda biyo haddii oo biyo saa ognahay jirka 42 liters for the average man oo 70 kilos ah waxaa ka buuxo biyo. Biyaha oo kale waxa waa small molecule, waxay soo galaan meeshan ay gudaha iskaga gudbaan, si lamid ah moleculeska oo charge aan lahayn sida O2 oo kale ama H2 oo kale aan charge lahayn ama gudaha ay caadi iskaga soo galaan, ama carbon dioxide oo kale caadi gudaha iskaga soo galaan, macnaha the phospholipid bilayer ay iska soo dhex maraan. Laakiin waxay intaas kasoo hartay waa in ay lahaadaan ion channel inuu soo maro ama carrier protein inuu soo maro waay. Waxyaalaha kale oo meeshan cell membrane iskaga gudbi karo waxaa kamid ah urea iyo glycerol. Waxa waaye polar molecule waaye, laakiin charge saas u weyn ma lahan. Waxyaalaha aan uncharged ahayn oo O2 ama CO2 ama N2 ama benzene oo kalene phospholipid bilayerka isaga gudbi karaa, sababtoo ah waxaan charge lahayn, saan hore usoo sheegnay, fat ayuu ka sameysan yahay, fatkaas ayaa u suurtagelinaya in uu soo maro. Soo marka saan hore usoo sheegnay, channel proteinkan shakligiisa isbedelaya markii banaanka uu yaalo iyo markii gudaha uu soo galo. Ion channelkana waa specific. Haddii hadda sodium oo kale ion channel uu yahay, muxuu ahaa element kale ma iska soo geli kara meeshan, macnaha ion kale oo shakli kale leh. Wixii oo sodium ah channel oo gooni uu leeyahay, waxay potassium channel gooni uu leeyahay, mid walbo mid u gaar ayuu leeyahay oo wax walbo aysan iskaga gudbi kareen. So marka saan hore usoo sheegnay, waxaasna waxaa suurtagelinaya charge difference iyo concentration difference, macnaha charge oo waxay leeyihiin oo kala duwan gudaha iyo banaanka. Waxay positive ah wuxuu rabaa inuu aado negative, waxay negativena wuxuu rabaa positive, iyo concentration gradient. Waxyaalaha qaar banaankay ku badan yihiin, sodium oo kale 145 oo kale banaanka taalo, waxay rabtaa in gudaha ay aado. Potassiumna waxyaalo badan oo potassium ah waxay taalaa gudaha intercellular space, waxay rabtaa banaanka inay aado. Marka laba force ayaa meeshan ku sugan, kuwaasoo kale ah electrical force oo waxay positive ah u raadsanaya negative, iyo concentration, macnaa chemical force. Chemical forcekaas waxaa waaye haddii wax badan meeshan uu yaalo, wuxuu rabaa gudaha inuu aado.
Kaas waxaa loo yaqaanaa concentration gradient. Marka labadaas force oo loo yaqaano electrochemical gradient marka laysku daro ayaa keenaya in waxna uu jeclaado, macnaha in gudaha uu aado, waxyaalaha qaarna in uu jeclaado banaanka inuu aado, taasoo u keenaysa markii signal uu imaado in kuwa qaarna ay banaanka u ordaan, kuwa qaarna gudaha usoo ordaan. Marka electrical iyo chemicalka oo signal oo ku dhacaya equal ma ah, waa kala weyn yihiin. Saan hor usoo sheegnay, sodium oo kale, chloride, calcium waxay rabaan gudaha inay aadaan concentration gradientkooda, sababtoo ah meeshaanay ku badan yihiin. Meeshaan sodium badan ayaa taalo, aan dhahay meeshaan extracellularka, meeshaan arsaan arkeyno sodium, sodium, sodium waxay rabtaa inay gudaha aado. Kaas waxaa waaye concentration difference, sababtoo ah sodiumta banaanka taalo ayaa ka badan tan gudaha ku jirto. Si lamid ah chloride, haddaa fiirsada chloride-ka oo banaanka yaalo iyo kan gudaha ku jiro intercellular space, waxaa badan kan banaanka yaalo, waxay rabtaa gudaha inay aado. Laakiin chemical forcigan oo concentrationkan oo wax badan inta uu yaalo keliya ma ahee, meesha waxaa yaalo electrical difference oo ah wixii positive ah in uu rabo wixii oo negative ah. Chloride oo kale hadaa fiirsid hadda concentrationkiisa oo concentration gradientiisa waxaa waa in gudaha uu aado. Laakiin marka electricalka aa fiirisid, meeshan negative waay, chloride negative waay. So marka waxaa ku dhacaya force kale oo rabo inuu meeshan uu soo aado. So marka equilibrium ayaa meeshaas ka dhacaya oo suurtagelinayo in labada force marka laysku daro ay go-aamiyaan waxa meesha uu aado, taasoo dhalinaysa waxa loo yaqaano equilibrium potential waxa la dhahayo. So marka saan hore usoo sheegnay, waxay charge leh wuxuu u baahan yahay electrochemical driving force oo hor oo gudaha geenayso ama banaanka geenayso in equilibrium potential meesha uu ku jiro. Marka equation ayaa jira oo loo yaqaano oo Nernst equation oo lagu xisaabin karo force, macnaha forcigaas inta uu la egyahay oo ku sheegayso equilibrium potentialka oo sodium, chloride, potassium kulligood ayaa ku go-aamin kartaa. So marka qaabkaas hore aan usoo sheegnay, hadda waxaan dhahnay ion channel iyo waxaa xisaabinayo iyo electric iyo carrier protein, labadaas nooc ayaan dhahnay ayaa kala ilaalinaya. So marka ion channelka waxaa uu gudaha usoo geli karaa sodium oo kale had waxaa loo yaqaano passive transport, si macnaa energy la-aan inuu usoo galo, ama active transport. Passive transport waxaa waaye asoo energy la-aan ah. For example, haddii wax badan u banaanka yaalo, saan ognahay hadda sodium oo kale, saa hore usoo sheegnay, banaanka ayay ku badan tahay. Waxaa jira laakiin channels kale oo loo yaqaano leaky channels. Sodium gudahays usoo gashaa, potassiumna banaanka ayay baxdaa, sababtoo ah saa hore usoo sheegnay potassium badan ayaa gudaha ku jirto, banaanka inay aadaanay rabaan. Sodiumna banaankay ka buuxdaa, in gudahay soo gashay rabtaa. Laakiin si equilibrium potentialka oo cellkan loo ilaaliyo marka oo active aysan ahayn, waxaa muhiim ah sodiumtii banaanka inay ku badnaato, potassiumkiina hoosta uu ku badnaado. So marka waxaa jiro si actively ah, macnaa asoo cellka u isticmaalayo energy oo loo yaqaano ATP, lacagta u isticmaalayo oo kale, cellka ayaa wuxuu banaanka u saarayaa saddex molecule oo saddex ion oo ah sodium, wuxuuna gudaha usoo geliyaa labo, macnaa saddex oo sodium ayuu banaanka geeyaa, wuxuuna gudaha soo geliyaa labo potassium. So saddex kasta oo sodium oo baxdo, laba potassium aa gudaha soo gasho, taasoo noo suurtagelinaysa marka resting membrane. So marka laba nooc ayuu noqon karaa: qaar active ah oo u baahan ATP. Sidaad kana arkeyno, wuxuu isticmaalayaa active process, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo ATP. Tan kale, sodium marka banaanka la geenayo way adag tahay, sababtoo ah adoo biyo qaadayso oo meel kor saaraysid oo kale waay, sababtoo ah concentrationka ayaa badan sodium banaanka taalo, cadaadis badan ayaa saaran marka banaanka la geenayo. That's why ATP cellkay u isticmaaleysaa. Laakiin qaab kale ayaa jira oo cellka gudihiis wax uu kusoo geli kara, kaasoo loo yaqaano passive process, kaasoo asan u kala qaybsamo simple diffusion, in waxa oo gudaha iskaga soo galo cell membrane, sida biyaha oo kale ama oxygenka, carbon dioxide-ka. Saa hor usoo sheegnay, ma soo dhex maraayo channel, bas diffusion uu kusoo sameynaa, gudaha soo galaa by osmosis.
Waxay badan in gudaha usoo gudbo, sida O2, carbon dioxide, uu banaanka u baxo, ama passive process in carrier protein uu soo qaado laakiin aan energy isticmaaleynin, sida glucose oo kale banaanka in laga soo qaado gudaha lasoo geliya, ama amino acids oo kale gudaha in laga soo qaado oo banaanka lasoo geeyo. So marka glucose hadadaan fiirin oo kale, marka gudaha usoo galayo, markii hore waxaan usoo sheegnay in sodium gudaha usoo gasho leaky channels, waxaa hor usoo raaco glucose oo ayadana gudaha cell membrane soo galo. So marka saddex magac ay leeyihiin: kuwa loo yaqaano uniporter oo keligood soo galo, iyo qaar symporter ama symporter oo ion oo gudihii soo geli rabo, molecule kale oo cellka u baahan yahay inay hor isku soo raacaan, macnaha kan energy uu kasoo baxayo kana hor iskaga soo raacaya, macnaha si oo free ayuu kusoo raacaya, iyo antiporter in hal mid gudaha lasoo geliyo, midna banaanka usoo baxo. For example, in waxaa dhici karto hydrogen oo banaanka, hydrogen ion in oo banaanka loo tuuro, sodium gudaha ay soo gasho, ama si lamid ah. So marka saddexdaas nooc ayaa kala jirto: uniporter, symporter ama antiporter. So marka active transport saan usoo sheegnay wuxuu kaga duwan yahay in oo u baahan yahay ATP. Waxaa kaloo jiro, saa hor usoo sheegnay, sodium potassium ATPase, kaasoo frequently, macnaha si oo non stop ah, cellka mar walba oo sodium uu banaanka u bixinayo asoo energy isticmaalayo, muxuu ahaa, potassiumna gudaha usoo gelinayo. So marka kan symportiga haddaan hor usoo sheegnay waxaa loo yaqaanaa sidoo kale co transport. Kan oo antiportigan waxaa loo yaqaanaa counter transport as well. So marka waxaa muhiim u yahay, saa hor usoo sheegnay, glucose markii sodium gudaha usoo gelayso, symportigan hal ion oo sodium gudaha usoo galayo waxaa hor usoo raacayo glucose asagoo ka faa-iideysanayo concentration gradientgiis, macnaa different sodium udhexeysa gudaha iyo banaankaas hor usoo sheegnay waxaa badan banaanka, asagoo marka concentration gradientgiisa oo hoos u raacayo meesha wax badan u yaalo rabaa sodium inuu kasoo baxo oo gudaha uu tago, oxygenne aan dhehe glucosena hore usoo raacayo si uu faa-iideysto concentration differencegaas oo sodiumta ah. Si lamid ah marka waxaa kaloo jira mid oo sodium iyo calcium oo exchange ah, sodium hydrogen bicarbonate iyo chloride exchanger. Mid kale waxaa jiro oo saan hor usoo sheegnay glucose, iyo mid kaligiis soo baxay sida leaky channelska oo kale oo sodiumta iyo potassiumka oo cellka ku dul yaalo oo non stop ah oo aan istaagaynin. So marka saan hor usoo sheegnay, haddii oo aan hadda soo gud marno, waxaan dhahnay cell membraneka wuxuu u sameysan yahay qaab banaanka iyo gudaha uu kagala ilaalinayo, oo waxay banaanka jooga uu banaanka joogayo, waxay gudaha joogan gudaha uu joogayo, ilaa in loo ogolaado oo meeshan ay soo dhex mari karaan ma ahee in waxyaalaha electrical charge leh inuusan soo geli karin, ama waxa oo molecular weightkiis aada u weyn yahay oo cell membrane uu celinayo. Waxaan kaloo soo baranay in uu jiro ion channel oo suurta gelinayo specific ion inuu banaanka u baxdo ama gudaha usoo gasho, kaasoo ku xiran cell membranekiisa protein ku yaala uu suurtagelinayo. Waxaan kaloo hor usoo sheegnay in uu jiro carrier protein oo soo xambaaraya waxyaalaha banaanka ku jiro gudaha inuu soo gelinayo, waxay gudaha ku jirane banaanka inuu bixinayo. Waxaan kaloo soo baranay in qaab oo energy uusan isticmaalinin uu gudaha ay gudaha kusoo geli karaan, kaasoo loo yaqaano facilitated diffusion, oo ion channel ama carrier protein si passive uu kusoo geli karo, ama qaab oo ah active transport oo energy cellka isticmaalayso, sidii sodiumta banaanka loo bixinayay oo potassium gudaha lasoo gelinayay oo kale. Waxaan kaloo soo baranay in noocyo badan ay jiraan oo kale ah uniporter, symporter ama antiporter, oo ah carrier proteinska noocyo badan oo ay leeyihiin. So marka cashirkan marka muhiimadaas aad iyo aadka muhiimka u ah ayuu leeyahay in oo conceptyaal adag ayaan ka sheekeynay oo ay kamid yihiin concentration gradient iyo equilibrium potential. Haddii aadan neuroscience iyo waxaas weli baran ama concentration gradient oo chemistry aadan ku qaadan, ha isku wareerin. Just waxaa ogaataa in difference ay yihiin extracellular space, macnaa banaanka oo cellka ah, iyo gudaha intracellular, Iyo in proteino ay ku dul yaalaan cell membrane, kuwaasoo suurtagelinayo waxyaalaha qaar in gudaha loo soo geliyo oo loo baahan yahay ama banaanka loo bixiyo, kuwaasoo ku xiran in oo cellka energy u isticmaalo, iyo kuwa qaar aan energy u baahneen oo caadi oo usoo dulmari karo.